Members are engaging in willful and continuing breach of decorum, and the chair is prepared to direct the sergeant at arms to restore order to the joint session.
Dowladda Mareykanka oo xayiraad dhanka socdaalka iyo dhaqaalaha kusoo rogtay Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo sheegtay inuu ka dambeeyey weeraro iyo dagaalo lagu hoobtay oo ka dhacay Laascaanood iyo deegaano kale. Waxaad warkan ku daawan doontaan dowladda Mareykanka oo si cad u joojisay hubkii iyo dhaqaalihii ay ku taageeri jirtay ciidamada Soomaaliya, kadib markii la ogaaday in hub lagu taageeray la dagaalanka argagixisada loo adeegsaday dagaalka Somaliland. Warbixin ku saabsan ayaad warkan ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale eegi doonaa wafdi heer sare oo ka socda Jamhuuriyadda Somaliland oo gaaray dalka Mareykanka, wadahadal toosa oo ku saabsan xaaladda Geeska Afrika oo ay yeelanayaan xubnaha aqalka arrimaha dibadda u qaabilsan labada aqal ee baarlamaanka Mareykanka oo ka socda Washington, iyo wararka ugu dambeeyey. Daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay, dowladda Mareykanka ayaa xayiraad dhaqaale iyo sidaas oo kale mid socdaal kusoo rogtay hogaamiyaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii sheegtay inuu ka dambeeyey dhibaatooyin iyo sidaas oo kale isku dhacyo ka dhacay Geeska Afrika. Waxaana arrimaha loo haysta kamid a dagaalkii Laascaanood oo la sheegay inuu lug ku lahayd xukuumaddiisa iyo islamarkaana ay horey usii dhaqaajisay, islamarkaana ay taageertay dadaalada Somaliland dagaalka lagala soo horjeedo, taasay ku tilmaantay dowladda Mareykanka waxaan la aqbali karin. Qorshahan ayaa si weyn looga soo horjeestay, waxaana lagu tilmaamay mid aan la aqbali karin, taasoo dowladdu ay sheegtay in loo baahan yahay si deg dega looga jawaabo. Dowladda Mareykanka oo tallaabooyinkaasi cambaareysay waxay sidaasoo kale soo bandhigtay in loo baahan yahay go-aan qaadasho adag iyo sida ay tahay in loo diido, waxayna sheegtay go-aankaasi inuu yahay wadada keliya ee tahay in si cad looga jawaabo. Qorshahaasna waxaa lagu tilmaamay waxaan la aqbali karin. Dowladda Mareykanka waxay sheegtay inay dhaqaalo badan ku taageertay maamulka Muqdisho inuu cagihiisa isku taago, balse wax la yaab le ay tahay in maamulku weli uu ku mashquulsan yahay dhibaatooyin gudaha, abuurista qalalaaso, dhibaatooyin iyo caqabada gudaha, taasina ay tahay waxaan la aqbali karin. Go-aanadaasi la qaatay waxaa lagu tilmaamay waxay tahay in laga fogaado, islamarkaana si weyn dhinacyadu ay uga soo horjeedaan. Go-aankaasi ayaa dhacay xilli xasaasiya, waxaana dhinacyadu ku tilmaameen go-aan qaadashadii ugu habbooneed, taasoo si weyn ay u qaadatay dowladda, waxayna sheegeen inay hanaankaasi tahay wadada keliya ay jawaabta u noqon doonto xaaladda jirta. Dowladda Mareykanka sidoo kale waxay warkeeda ku caddeysay in maamulka Muqdisho dhibaatooyin badan uu ka dambeeyay, islamarkaana caqabadaha isku dhacyada iyo khilaafka gudaha uu si weyn usii horiyey. Dowladda Mareykanka waxay sheegtay rasaasta iyo sidaas oo kale dhaqaalaha ay ku bixiso ciidamada sida gaarka u tababaranaya Soomaaliya ee Danab loo yaqaano in hubkaasi laga weeciyey wadadii saxda ahayd oo ahayd la dagaalanka argagixisada, haatana loo isticmaalay dana siyaasadeed, mid qabiil iyo dhibaatooyin kale. Sidoo kale dhaqaalo badan oo Xasan Sheekh Maxamuud lahaa ayaa la geeyey wadamo badan, waxaana Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa lagu eedeeyey waxaa loo yaqaano lacag dhaqista iyo sidaas oo kale kala gudbinta lacaga sharci darraa. Taasi ayaana keentay in si weyn Xasan Sheekh Maxamuud loola xisaabtamo. Maalmaha, toddobaadyada iyo bilaha soo socda ayaa si weyn Mareykanku usoo saari doonaa warqado sharciya, kuwaasoo wasaaradda cadaaladda iyo sidaas oo kale lacagaha ay soo saari doonaan jawaabo dhaba oo ku saabsan sida Xasan Sheekh Maxamuud loola xisaabtami doono. Horey shirkado Turkiya iyo sidaas oo kale kambaniyaal kale ayaa soo bandhigay xogta ku saabsan in Xasan Sheekh Maxamuud aruursaday malaayiin lacaga, kuwaasuu ku shubtay akoona dibadda, isagoo dhaqaalahaasi ka aruuriyay gudaha Muqdisho, taasoo dadku ay si weyn uga soo horjeesteen. Qaadista tillaabooyinkan ayaa lagu tilmaamay kuwa aan la aqbali karin iyo kuwa ka baxsan shuruucda caalamiga, waxaana sidaasoo kale la tilmaamay in qodobadaasi ay yihiin kuwa si weyn uga hor imaanaya sharciga iyo sidaasoo kale arrimaha gudaha. Waxaa sidaasoo kale aada loo dhaliilay tallaabooyinka iyo go-aanada Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ay qaateen, kuwaasoo ka fog xaqiiqada dhabta, waxaana arrimahan soo istarayaan muddooyinkii ugu dambeeyey, iyadoo si weyn loo soo bandhigay sida ay tahay arrimahan in go-aan looga qaato. Fulinta jawaabahan ayaa sidaasoo kale waxay ahayd in qorshahan si weyn looga wada shaqeeya ay tahay mid kamid a tallaabooyinka siyaasadeed iyo sidaasoo kale go-aan qaadasho la xiriirta aragtiyada noocaana. Dowladda Mareykanka dukumeentiyadii soo bandhigtay ayaa muujin doona sida Xasan Sheekh Maxamuud ay tahay in loola xisaabtamo, maadaama waxaas ay ku tilmaameen dembiyo weyn oo ka dhana xuquuqda. Dhowaan ayay ahayd markii taliska Africom iyo sidaasoo kale safiirka Mareykanka ee Muqdisho ay u yeereen Xasan Sheekh Maxamuud, Axmed Macalin Fiqi iyo taliyaha militariga si wax looga weydiiyo hubka iyo dhaqaalaha lagu baxshay dagaalkii Laascaanood iyo sida maamulka Xasan Sheekh Maxamuud uu diyaar ugu yahay sii wadista colaadaas, isku dhacyada iyo khilaafyadaas.
Taasoo dowladda Mareykanka ay sheegtay si weyn inay uga soo horjeedo. Tan ayaana muujisay in hanaankaasi ay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyay in la qorsheeyo. Sidaas oo kalena waxay arrimahaasi muujiyeen go'aan qaadasho, waxaana si weyn looga wada hadlay arrimahan inay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka dhabta ah ee dowladda Mareykanka si ay uga soo horjeedo, iyadoo dowladda Mareykanka ballan qaaday ciqaab aan horey loo arkin haddii ay sii socdaan dhacdooyinka noocaasa. Arrimahan ayaa sidaas oo kale waxay ahayd mid ka mid ah tallaabooyinka ugu adkaa, sidaas oo kalena waxay tahay in qorshahan si weyn looga wada xaqiijiyo. Waxaana dadka qaarkood ay muujiyeen in dadaalkaasi ay tahay mid ka mid ah go'aanada ugu sarreeya, waxaana si weyn looga soo horjeestay qodobadan. Tan ayaana muujin kartay dadaalada siyaasadda iyo qorshayaasha dhabta ay tahay in xaaladan lagu wajaho. Arrintan ayaa dowladda Mareykanka waxay u aragtaa mid khalad weyn iyo dembi dagaal in hub markaasi si sharci darra loogu wareejiyey jabhado hubeysan, iyadoo hubkan loogu talagalay in lagula dagaalamo kooxaha argagixisada. Mareykanku sidaas oo kale waxay sheegeen inaysan qodobadaasi u dul qaadan doonin, islamarkaana ay tahay in qodobkan ay si weyn uga soo horjeedaan, islamarkaana ay si muuqata u caddeeyaan aragtidooda iyo jawaabtooda dhabta, taasina ay tahay qodobka keliya ee sida ba'an Mareykanku uga soo horjeedo, oona tahay in qodobkan si weyn loo aqbalo. Arrintan ayaa timid xilli xasaasi ah, waxaana sidaas oo kale ay ahayd in hanaankaasi ay tahay midda keliya ee jawaabta dhabta u baahan, islamarkaana Mareykanku uu si cad u caddeeyay go'aankiisa qodobkaas oo la xiriiray si u diideen tallaab walba oo kasoo horjeesan kartay danaha ammaanka qaranka iyo siyaasadda, taasoo dowladda Mareykanku ay ku tilmaantay waxa keliya ee loo baahan yahay la sameeyo. Go'aan qaadashadaas ayaa loo arkayay mid ka mid ah jawaabaha ugu habboon ee ay tahay xilligan in laga bixiyo caqabadaha iyo tallaabooyinka ka hor imaanaya jiritaanka dowladnimada, hagaajinta xiriirka iyo isbeddel kastoo muuqda. Waxaana la caddeeyay sida dowladda Mareykanka ay u aragto xalkaas inuu yahay qodobka keliya ee ugu habboon. Isku geynta tallaabooyinkan ayaa sidaas oo kale waxay ahayd mid ka mid ah go'aanada saxda ah, jawaab u helidda caqabadaha iyo sidaas oo kale in hoos loo dhigo khataraha ka imaan kara dhinacyada siyaasadda. Dowladda Mareykanka inay warkeeda caddeysay ka sokow, waxaa qodobadaasi ay u muuqdaan kuwo dhabaha u xaari kara guulo siyaasadeed, islamarkaana muujin kara tallaabooyinka dhabta iyo siday tahay in go'aan loo qaato. Dowladda Mareykanka waxay ku celisay siday uga go'an tahay inay arrinkaasi ay diidan tahay, tan ayaana qayb ka ahaa tallaabooyin saxa, waxaana si weyn arrinkaasi ay u muujiyeen qorshayaasha dhabta, siyaasadda iyo go'aan qaadashada. Qodobadaas ayaana fursad gaara siiyey amniga. Haddaba Somaliland wafdi heer sare ayay u dirtay dalka Mareykanka, waxaana madaxweynaha Mareykanka toddobaadkan uu booqasho ku tegi doonaa wadamada Bariga Dhexe, halkaas oo wadamada Carabta qaarkood kula shiri doono. Arrimaha ugu weyn waa caqabadaha ka taagan Bariga Dhexe iyo sidaas oo kale saameynta colaadeed ee ka jirta Marinka Gaza. Balse wuxuu sheegay inuu arrimahan si weyn ay qeyb uga yihiin arrimaha Somaliland, maadaama Mareykanku Somaliland haatan inuu aqoonsado uu doonayo. Dalalka Carabta ayaa Mareykanku doonaya inuu ku wargeliyo qorshaha, islamarkaana uu caddeeyo sida qorshahaasi uu loo soo gabagabeeyey, islamarkaana haatan ay tahay Mareykanku inuu u aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobadaas ayaa muujinayay dadaalo wadajira iyo sida ay tahay in loo xaqiijiyo. Tan ayaana muujinaysa qorshaha Mareykanka ee dabada dheer ee Somaliland uu ku aqoonsanayo, xilli Somaliland wafdi heersare ay u dirtay dalka Mareykanka. Aqalka sare ee Mareykanka iyo Aqalka Koongareeska xubnahooda arrimaha dibadda ayaana dood kale arrimaha Geeska Afrika. Guud ahaan saaxiib intaas waxaa nooga gurka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xagee tegnaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.